Maanta halkan waxa aan kula kulmay Doctor Cumar Nuur oo isagu buug qoray, buuggaasi oo imika hadda kaabiga inagu soo haya. Buuggaasi waxaa la yidhahdaa Waalidka iyo Da'yarta Qurbaha. Waa buug uu muddo dheer ka soo shaqaynayey. Doctor Cumar waa nin reer Somaliland ah, waana nin aqoon-yahana. Doctor Cumar, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, buuggan imika goorma ayaad qoristiisa bilowda?
Daahir, waa su-aal wanaagsan, waanaad mahadsan tahay inaad fursaddan ina siisay aan doonayno inaan ummadda ugu faa'iidayno. Buugga qoristiisa waa qoristiisa, maaha isugeyntiisa iyo baadhistiisa maaha. Iminka muddo waxaan madbacadda u diray bishii Sebtembar ee sanadkii inaga dhammaaday. Intaasoo dhan revisionkiisa, isku celcelintiisa, markaa bishan Juun dabayaaqadeedii ayuu halkan customska Ingiriiska soo dhaafay oo Qaahira laga soo raray.
Buuggan maxaa ku kalifay inaad qorto?
Daahir, waad mahadsan tahay. Waxaa jira, Daahir, anigu marka hore shaqadayda ugu horreysay ee lay tababaray waxay ahayd macalinimo. Waxaan ka soo baxay kuliyaddii jaamacadda waddaniga ka tirsanee la odhan jiray Lafoole, Muqdisho. Halkaas oo laba maadadood oo saynis aan qaatay. Markaa mar walba caruurta baahidoodu waa wax i hortaagan, waayo qofka shaqadiisa ku xidhan tahay. Marka markii aan waddankan imi, waxaan kala kulmay ama aan ku arkay waalidka iyo caruurta Soomaaliyeed oo dhibaato weyn waddanka ka haysato, mid dhinac iyagii oo isfahmila, iyaga oo social work ama ay soo dhex galeen, booliiska involved ku yihiin, reerkii oo caruurtii lagu haysto, maxkamaddii iyo caruur yaryar la saarayo. Markaan arkay baahidaa ballaadhan ee jirta ayay igu dhalatay inaan buuggan u ma garanaysaa u hab u qalab qaato oo aan ururiyo.
Nuxurka buugga bal hadda dadka yaru sheeg.
Nuxurka buugga, sida aad ka aragtay uu sheegayo buugga titlekiisu waxa weeyaan, wuxuu ka hadlayaa baahida, number one, baahida ay qabaan caruurta halkan joogta iyo waalidkooda oo caruurtooda jeceloo doonaya inay taageeraan, laakiin dhibaato isfaham la'aanihi ay ka jirto. Waayo caruurta iyo waalidku aad waad garanaysaa, nin weliba, waalid weliba ilmihiisa uu ka weyn yahay 60 sannadood, 50 sannadood, 40 sannadood ayaa u dhexeeya. Laba deegaan oo kala duwanna way ku dhasheen caruurta halkan, waad ogtay deegaankay ku koreen.
Waata Cumar, Doctor Cumar, goorma ayaad buuggan soo bandhigaysaa?
Buuggan haddii Alla idmo, inuu ka soo hormarana waa laga yaabaa, laakiin bookingka ugu horeeya ee aan haysanaa waxa weeyaan 16-ka bishan July oo magaaladan Birmingham aan ku soo bandhigi doono, bulshadana aan la wadaagi doono goobta iyo waktiga.
Waa tahay, Doctor Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cumar buuggaasi uu qoray waa buug caaqibo leh oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada reer Somaliland. Daahir Ismaaciil Xajaadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.